Moogtahay inay kuwan yihiin saddexda dal ee ugu saxarka badan adduunka? Midka ugu dambeeya ayaa xoog kaaga yaabin doona. Ka hor intaynaan bilaabin, hayloobnaad like saarta muuqaalka, kana mid noqota asxaabta kanaalka si aad u hesho xogo iyo muuqaalo xiise leh. 3, Nigeria. Dalka kaalinta saddexaad ku jira waa Nigeria. Nigeria waa dal si weyn ugu caanbaxay sheekooyinka la xidhiidha sixirka iyo awoodaha qarsoon. Nooca ugu caansan waxaa loo yaqaanaa juju. Meelo badan oo dalkan ka mid a, gaar ahaan tuulooyinka fogfog, dadku weli waa kuwo si dhaba u rumaysan in sixirka loo adeegsan karo ilaalinta, cabsigelinta, amba xitaa inuu qofku ku helo maal iyo awood. Wadaadda dhaqameedyo ay dadka qaar u tagaan si ay u helaan nasiib, ilaalin amba xalal noloshooda la xidhiidha. 2, Indiya. Dalka kaalinta labaad ku jira waa Hindiya. Hindiya waa dal leh dhaqamo iyo diimo aada u qadiimiya, waana hoyga yaabka iyo amakaaga. Meelo badan oo dalkan ka mid a waxaa laga helaa dad badan oo sameeya faalka, madiidaynta iyo wax kasta oo la xidhiidha sixirka kiisa halista badan. Qaar ka mid a dadka halkan jooga waxay rumaysan yihiin in qofka lagu samayn karo sixirka madow amba loo adeegsan karo ruuxyo si wax kasta looga samaysto. Inta aynaan sii wadin muuqaalka, ma leedahay ganacsi amba adeegaad rabta inuu dad badan gaadho? Ma u baahan tahay xaysiis kaas oo kaa caawinaya inaad hesho macmiil cusub? Waxaan diyaar u nahay inaan si xirfad leh u xaysiino ganacsigaaga amba adeegyadaada si uu u gaadho dadka ku habboon. Fadlan nala soo xidhiidh adigoo fariin noogu reebaya qaybta fariimaha. 1, Haiti. Dalka ugu sixirka badan adduunka aynu ku noolnahay maanta waa dalka Haiti. Haiti waxaa si weyn loogu yaqaanaa sixirka nooca loo yaqaano voodoo, ahna mid ka mid a sixirka adduunka ugu cabsida badan. Dadka qaar waxay rumaysan yihiin in wadaaddo gaari ay la xidhiidhi karaan ruuxyo qarsoon, ayna samayn karaan falal sixir oo halis badan. Sidoo kale waxaa jira sheekooyin caana oo sheegaya in dadka zombie amba dadqa loo bedelo, inkastoo inta badan ay yihiin aaminsanaan iyo cabsi dadku isku gudbiyeen. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, midka ayaa xoog kaaga yaabiyey? Qaybta commentiga ee hoose iigu sheeg. Hayloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.